Dalka Angola ee qaaraddan Afrika maanta waxaa ka dhacay doorasho lagu dooranayay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, iyadoo ay doorashada ka qayb galeen afar xubnood ama hablood oo ka tirsan baarlamaano kala duwan oo dalalka ay ka soo jeedaan ay u soo sharaxeen saddex ka mid ah inay noqdaan xubnaha u tartamaya. Waxaa ka mid ahayd dadka tartanka doorashada maanta ka qayb gashay Marwo Bashiir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Marwo warkeeda arrinta la xidhiidha ayaa socday toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin 2 maalin ka hor ayay si shaac baxsan usoo baxday go'aanka warqaduu guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ku sheegayo in gebi ahaanba tartanka ay Soomaaliya ka baxday oo u tanaasushay dalka Tanzaniya. Tallaabadaas ayaa ahayd mid si weyn dadka kala duwan ee Soomaalidu ay uga faalloodeen. Marwa oo maanta ka mid ahayd xubnaha kala duwan ee tartanka ka qayb galay, islamarkaana codad heshay oo laga guulaystay, ayaa khadka telefoonka ee Angola aan kula xidhiidhay. Waxaana ugu horreyn aan weydiiyey in warqaddii guddoomiyaha baarlamaanka ee soo baxday ay ahayd mid saxa oo iyadu markii hore ay tanaasul ka jeedisay iyo in kale.
May, anigu kamaan tanaasulin, mana ogeyn.
See wax kusoo bilowdeen? Markii ugu horreysay guddoonka baarlamaanka labada aqal ayaa warqad soo saaray oo halkaa kuu diray, mise adiga ayaa iska go'aansaday?
Maya, alxamdulilah, baarlamaanka labada aqal ee igu qaaliga ah ee walaalahay ah sharafta leh, waxay ahayd wax go'aan maaragtay wanaagsan in fursadda aanu ka faa'iidaysano. Fursaddii markay timi in laga faa'iidaysto waa muhiim. Anagu dee Afrikaan baan nahay. Markaas waxaa la ii qoray warqad oo qaraar baarlamaan in aan kursigaas ku tartamo. Labada aqalba waa isku raaceen. Farxad bay ahayd. Wadanku waa ogaa, dadku waa ogaayeen, dowladdu waa ogeed, qof walba waa ogaa. Hawshana si qurux badan oo smooth ah oo aada wanaagsan bay u socotay. Waa kaa.
Madaxda sare ee guddoonka labada aqal warqad ay qoreen ayaan arkay oo ay leeyihiin adiga ay kugu support garaynayaan inaad u qalantid booskaas oo aad tagtid. Warqadaasi maxaa ka dambeeyey oo kale? Warqadan dambe maxaa soo kordhiyey?
Warqadaas laygu taageeray way jirtay, waan haystay. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, kursigan baarlamaan baa iskale, xukuumad shaqa kuma leh, golaha fulinta shaqa kuma leh. Waa kursi baarlamaan. Baarlamaankaas ayaa oo ah 329-ka qof, qof dumara unbaa ku matali lahayd Soomaaliya. Waxaa dhacday markaa in ay dadku isku khaldayaan xukuumadda iyo maxaan ku irahdaa baarlamaanka. Marka annaga kursigayga annaga lahayn, xukuumadda shaqa kuma lahayn. Iyagu xukuumadduna shaqay leeyihiin, baarlamaankuna shaquu leeyahay. Labada shaqona iskuma khaldanayn. Saa daraaddeed anagu saasaan u soconay, hawshana ku wadnay. Baarlamaanka, yani rag iyo dumar oo xildhibaanada ah, qof waliba tabartiisa dhinaciisa ayuu sheekada shaqada ka waday ina caawinayay.
Laakiin dowladda Soomaaliya warqadda marka laga soo tago ku saabsan in lagu taageero oo guddoonku qoreen, ma wax kale oo gaara oo xukuumadda ka yimid baa jirta? Hadalkaaga waxaa ku jirtay xukuumaddu shaqo kuma leh.
Maya, macnaha anigu dee moogahay waxa haddaadan evidence u haynin oo aadan proof u haynin, dee inuu qofka la iska eedeeyo ama xukuumadda anigu ma jecli. Laakiin waxaa muhiima iyaa warqadda ku saxeexnaa, guddoomiyahayga ku saxeexnaa, Sheekh Aadan Madoobe.
Ma la hadashay guddoomiyaha?
Isagaa ku saxeexnaa.
Ma la hadashay warqaddu markay soo baxday?
Waan la hadlay, waan la hadlay, waa la hadlay, laakiin ma aan fahmin waxa uu ku hadlayey. Sidaa daraaddeed waxaan isiri hadalka dad waaweynaa leeyahay, Muqdisho aan sugu nimaadno oo ka xaalnaa. Kursigan kursi Marwa leedahay maaha, shaqana kuma lahayn, waxay un xubin baarlamaan ka matalaysa. Saasaa wax u dhacday. Dee waxaan dhahnay baarlamaankeeni iyo beeshii aynu golaheenii baynu ku xisaabtamaynaa.
Mudanayaal baarlamaan oo kala duwan ayaa kula joogay. Warqaddu markay soo baxday maxaad dareentay adiga?
Dabcan warqaddaa markay soo baxday, qof aan waxba loo sheegin, waxba laga markii hore loo sii sharaxin, waxba lagala hadlin, hal marba sidii warqadihii la dhihi jiray wiiftadii intay soo booday, kuwa IBU-da ii yeereen, waxay dhaheen warqad baa baarlamaankii guddoomiyaha kaa soo saxeexay, miyaa ka tanaasushay? Ta ugu daran waxa weeye gabadhii iyadaa tanaasushay wey, iyadaa tanaasushay. Marka waxay ku dhaheen warqadaadi tanaasulka keen. Markaan u tagaan uma tanaasulin baa iri. Markaasay igu yiraahdeen waa tanaa adiga rigatax baa lasoo qoray oo laleeyahay iyadaa tanaasushay. Ma jirtaan kur, wax ka jira male, warqadda ayay bixinaan dhahay. Marka ammaanay kugu tahay ad warqadii waa baxday. Markay baxday anigu waa diiday, waxaan kuri ma tanaasulin. Adu warqadii waxay noqotay Leak baa la helay ama social mediadeena ha laga helo warqad. Marka waxay noqotay dhabar jabis ana igu noqotay.
Maxaad aaminsan tahay warqadda inaad ku weyday meen xukunka ma kursiga? Ma waxaad is leedahay waxaad ku weyday inaad loolan badan samayn weydeen oo dadaal badan samayn weydeen oo dowladdaadii aysan ku loolan garayn, mise in dowladdaadii laftirkeedii ay kaa loobi garaysay oo kula dagaalantay?
Walaalow, sida dhabta ah anigu dadaal badan baan sameeyey. 50 ilaa 60 wadan baan soo maray. Xafiiskaygu wuxuu ka mid ahaa afarta dumara xafiiska ugu buuqa badan, ugu maasha Allah xildhibaanadu delegateska ugu badan fadhiyaan. Anigu baxayay, soo noqonayay, dadaal aniga iguma yaray. Intii awoodeyda ah waan korsaa, laakiin warqadaas markay soo baxday waa layga gar helay. Qofku waxaa wanaagsan gartiisa qaato. Waxaa layihi baarlamaankaagii ayaaba hawsha waday dib ula noqday. Qof baarlamaankeeda dib ugala noqdayna annaka cod ma siin karno. Markaa gabadha Tuuli codadka ay heshay waa codadkayga iga tegey. Markaa leedahay waa lagaa guuleystaa, ani lagama guuleysan. Taa horta waa inaa saxdaa. Aniga lagama guuleysana, dhabarjab baa igu dhacay. Guuleysiga waxaa la dhahaa qofku markuu dadaalo oo laga guuleysto, laakiin aniga lagama guuleysan.
Maxaa hadda tallaabada intaa ka dambaysa ay qaadaysaan waa maxay?
Waxa weeyaan, aniga waxaan aaminsanahay itus itaabsi. Aniga warqadaas Sheekh Aadan Madoobe ka timi, guddoomiyahaygaas oo i taageeray oo walaal ii aha oo garab ii aha bay ka timi. Hadda inaan media ku garnaqsado oo ka hadlo ma jecli. Waxaan ku noqonaynaa chamberkeeni, baarlamaankeeni, bartaasaan ku furfuranaya hadalkayga.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ama ku dhegaysanaya, maxaad fariinta u dambaysa aad u sheegi lahayd waa maxay?
Waxaan u sheegi lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ee qiimaha badan ee ii qiirooday ee i taageeray ee ii duceeyey, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wanaagaad ii samaysteen khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaga faaidaysanaya fursadan walaalaha iyo xildhibaanadeydii iyaguna ii dadaalay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego inagu maynaan guuldaraysanin. Qadar baa dhacay, absolutely qadar baa dhacay, iyo in maaragtay Soomaaliya ay maanta marba si loo dhaqdhaqmaayo. Waxaan rabaa inaysan dhalinyaradu niyad jabin. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya boos kastoo loo tartamayo inaad u tartantaan, inaad han yeelataan, in hankiinaasna Ilaahay subxaana watacaala inoo wada hagaajiya. Ilaahay ka barya. Boosaskuna kan keliya maahe, 100 boos oo kalaa soo socda loo wada tartami doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.